Yaraa waan maray, anoo iska weyn waan tagoon maray, waan garanayaa dhulka, laakiinse xaggan ma garanayo. Ee haddii loo sameeyo dhul kale oo dadka inaan magaalo yaroo ummadiiba ay ku noolaan karayn oo maceeshadii qaali iminka dirraba maceeshada cirkaabay maraysaa. Wax kaste aqalada dadka waxaa lagaga kiraynayaa hal maqsin baa lagu leeyahay 25,000 oo furan baa hal maqsin lagaga kiraynayaa. Waa qof intaa ciyaal ah wata, ma noqonaysa dee. Laakiinse saddexdaa bilood ay dadku nafisayaan, ile meesha ciyaaladu tacliima uma tegayaan, waa la nafisayaaye. Dhul qabow waa in loo sameeyaa oo haddii xagga Somalilandta tahay oo meelahan magaca de waa ma garanaye, Sheekh maxay meesha la idhaa, maxay magacii, meel sheekh ku magacaaban yaho, sheekha reer kulku jooga, maxaa la idhaa halkaa? Waan iloobaya. Adu meelo dhul qabow waa inaad dadkeena Jabuuti joogo, dhulku ku kulul yahay ee naftii ka baxday waa inaa loo
Way jiraan Dhulkani.
Sheekh Ceelba. Sheekh Ceelba, Sheekh Ceel miya? Sheekh Ceel miya?
May, ceel maa, sheekha magac kaluu leeyahay, waa meeshan la tego.
Dan la helay Iyo Sheekh Ceel iyo waxyaabala caynkaasaa jiro liiga sheekeeyo qabowga malayn maysid baa lagu leeyahay.
May waxaa jirta Waxaa jirta sheekh la tego reer kuula ayaa jirta oo dadka dabiiba oo dirabi aan ku arkay, dad tegayaa arkay oo reer kuula baa jira.
Meesha
Sheekh Cali waxayd ma maxaa la idhaa, waan ilooba sheekh.
Sheekh Awaara, Sheekh Awaara.
May, awaara ma awaar, waa dhulalka dheerdheer bay la tahay, kani ma dheero, waa dhulkan Itoobiya uu ku yaalaay oo dhulka Ciisaa weyn oo city uu ku yaalla.
Reer Guba bay ka hadlayaan dadkani, waxay ka hadlayaan xagga iyo sayda Ethiopia.
Dee haya, nacam, dadkeena baan kuu sheegayaa, nacam, iminka Jabuuti oo kale dadkii xagaabaxaya rafaad baa haysta, waa inaa dhul loo sameeya ay dadkan u xagaabaxaan.
Ay magacdan ay kuu
War wax kala daayay magaalada hadhagaal iyo dhulalka amba dhulalka beeraha oo kale, haddii dadka jidad loo sameeyo, guryo qurux badan loo dhiso oo amba la yidhaahdo kuwa dadka la yidhaahdo dhistool jagooyin loo dhiso oo nidaamsan loo sameeyo, dadku way iska imanayaan oo rafaadkan iyo maxayda dhibaatan haysato way kaga raysanayaan. Marka dadkan Ilaahay wax siiyey ama dadkan maxay ahayday ganacsatadiihi waa inay isku tagaan oo dhul sameeyaan, dadku ay maxay ahayday la deegaamiyo. Dowladahan iyo dadkan maxay ahayday kale Ilaahay mas-uulka u dhiibayna waa inay dikada u sameeyaan oo iminka haddii meeshii dikado laami oo saa Dirdhab oo kale dikado waaweyn ay leedahay, way maxay ahayday way dadku way tegayaan, moogtahay, oo way kusoo nafisayaan oo xoolo dhaqatadii baa jirto, caano waxay helayaan raqiisa, beeraha looga sameynaya, qudrad jaban bay iska helayaan, kooraan ba jaban bay ka helayaan oo haddii aan kooraan jaban aan xagga Somaliland way naga kooraan jaban yihiin oo wax yar bay bixiyaan.
Aalay soo gaabi hay dadka kalena inay hadlaan bay doonayaan.
Marka dhulkan waa inay raggii dee Ilaahay au maxay ahayday ka dhaliya beesha waa inay ku fikiraan. Wallaahida anu waan arkay dee marka Somaliland la tegayo, inaa lilah, hoog iyo ba baa ku kulmay, hoog iyo ba, wax qareen gooleedhaa balaayaa la raacaayo. Xanfiga dhulka hadduu dhulka kuloo tira waan soconaya, wallaahi hadduu shaad kaaga banjira meel cidlaa, khalaas dadkaa u dhammaanaysaa. Ilaahay oo badbaadiyey iyo wax kaloo helaan maahayna gurmad iyo gaashaan midna meesha male, dikad male, baabuurku kula halaabaya. Waxaan garanay annagoo kasoo raacnay Hargeysa ayuu nala halaabayba, bad buu nal meel badu war wanaga xaaxigii joogno baa bad buuba nala galay siduu u socday, dikadiintu ka halaabay ninkoo birqaansan. Mar kale daad buu nagula dhex dhacay haddana meel weyn oo daad dhulka Ciisaha oo magac loo sheegayo haddana nagula dhex dhaco na qaadi gaadhay. Mar kale jar buuba naga tuuri gaaray oo baabuurka wuxuu arkay uun gebi sidaa uu kasii dul dhacayo unbuu arkay. Waa dikad ma jirto, hoog iyo balanbalka dadka haysta, wallahi adaa yaabiba. Marka waa inaad dadkeena wax haystina xoolahan ee qofku siduu hayo guri dhis maxay dhis unbay dadku hadduu Ilaahay wax siiya Ciisaha unbay bes lacagta iskaga dhameeyaan, saan buu wadkuna ugu yimaadaa, hodhowna intuu ka degay unbaa isku layso oo kala iibsata. Laakiin waa inuu waxqabad wanaagsan waa inaa laga sameeyo oo Ilaahay dartii loo sameeyo. Aan iga galay walaalo.
Yaa hadlaya? Yaa ku soconay hadal? Hadalay maad hadli.
Haa, maahine dhulka wuxuu u baahan yahay dhismo, in la maalgeliyo u baahan yahay, in dadka masaakiinta ee halkaa joogta wax loo qabto u baahan yahay. Jidadku waa number one weeyaan, waxyaabaha asaasiga ee ummadda, shacabka meelaha degan kow buu ka yahay inay dadku dariiq fiican helaan. Waa taa sheegaysa Sucaad, marna meel buu nala galay, marna jar baan ka dhici weyn gaarnile. Waa runteeda, dadku markay dhoofayaan Jabuuti amba ay xagaabaxayaan ee dhigadheeraha raacayaan, markay soo noqdaan wallahi iyagoo aan fariirsan bay iman jireen oo waa laga sheekeyn jiray. Waa runteeda inay jarar laga dhici jiray oo dhibaato iyo rafaad ay dadku mari jireen. Dhulka sidaas u rafaadsanee lasii marayana waa dhul Ciisa lagu leeyahay. Dowlad Waan leenahay 48 sannadood oo Jabuuti oo Saylacna u jirta 40 kilomitr. Marka wallaahi siyaasiyiinteennan waa dhibaatada iyagaa kow ka ah, shacabkuna inay kacaan weeyaan, iyaguna ka gilgishaan. Haddee toole tani maanta ha u noqoto itusoo itaabsii waxa dhacaya maanta waa la wada la arkayaa. Ku qabsa ku qadimaysid baa timiday. Ciise maanta ugu baraarugsan yahay intaan ku fiicannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa idinka arkaya walaasheen ka fogow iyo Wacaysbaasha inay dhaheen waxaan u diyaarsanay inaan halkaa ka dhisano. Marka qof kastoo Ciise oo mataqaanaaye dee Ilaahay wax siiyo, wax haystow, ku talagal dhulkaaga inaad wax ka qabato, wax dhisto, wax ka qayb qaadato, haddii dariiqyo la dhisayo, ceelal haddii la dhisayo, wax kasta oo halkaa laga qabanaya qofkii ka qayb qaatana ajar iyo sadaqa tijaariya unbay u noqonaysaa. Dhulkaagii iyo dadkaagiina waxtar bay u noqonaysaa, adigana magac iyo sharaf bay ku noqonaysaa. Marka Ciise maanta uu baraarugsan yahaan u malaynaya, insha Allah isbeddel weyn baa soo socda. Abshir dhaha qaadisay dhiciyo.
Yaa hadlaya? Yaa ku soconaya? Nisohaas baan ii geeyaa Soomaali umadna Maxamedey. Tan wayna dhegaysanaysaa, Samaroon bay ahayd, way deg.
Walaal bay idiin arkayeen, walaal dhex yaalla oo abti la isku yahay, laakiin maanta waxay kuu arkaan cadowga koowaadeen leenahay inaad adiga tahay. Cadow naga hoos qarxay baad noqotay, kuna sii nagaadi maysid dhul Ciise leeyahay. Taako Allaha ka yeelay. Masaakiintan bootaynaysa Saylac gudaheeda ku jirtana anay afduub iigu xidhan yihiin. Hadday edab dadka ula noolaan waayaan, ay walaaltinimada iyo abtinimada xeerin waayaan, si odayaashii muftaaxa lulaya oo kale hadda jeel bay ku jiraan baan maqlaayeen. Yaa geed baa saari doonaa, waana halka ka timaadeen oo saacada aad u soo gaseen waad ogtihiin.
Yaryar oo kala duwan laakiin maanta way runtii weyday inaan.
Mise adigaa guri uu leeyahay dhex fadhiya?
Iyakaa noogu yimide, annagu managa.
Haa, ayagaana dhex fadhiya. Hadday Jabuuti tahayna ayagaa marti noo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qurba hadday tahayna ayagaa marti noo ah.
Cumar Wacalaykum asalaam.
Aan dhowahay, dhowahay. Xaaladda ka warramaya caafimaadka?
Alxamdulilah. Maxaad haysiin?
Masha Allah, alxamdulilah. Maasha Allah, wallahi caafimaad qab marayna.
Anaguna waa fiicanay, soo dhawo. War soo dhawaadna kumaad hayd?
Waxaad tirahdeen walaal, maxaad tirahdeen?
Maxaa tidhi?
Maxaad
Suuqana ay buuleeyaan. Haye, xeer waxay leeyihin ninka nin ka dilay waa laba niyuuna inaga wada dhimanaynaa, ee kan la dilay ka kalena amba aynu dhiiggiisa qaadana amba aynu cafino. Laakiin anu haddaa Garxajis tahay, Habar Yoonis, Habar Yoonis haday dishay, waxaan leeyahay feerka igu soo xidhaano, inankaygu waan waayaana waan dilayaa, waana lagu madhay. Ma garatay? Waxyaabo badan oo waxaa ku yidhi mid labaada kale xeerka laga qayrayo hadduu khaniisnima ku jirto. Caalamkan adduunyadu waxay ugu talagashay in dumar la badbaadiyo, inaan gabadh la dhibaateyn, la kufsan, la dilin. Laakiin gabadh la dhibaataynaya xeerkii lagu ansixinayaayo inta la geeyo adduunka halkii u sarreysay UNESCO baa soo ansixinaysa in gabadha in la kufsado. War dabla caqligaa ka shaqaysiiya. Marka kolley anigu wax badan waa ka dharagsan oo waa hinaasay ka socotaa hawsha.
Maya, Filsanay, wuxuu doona ha igu qornaaday dumaashi, anaa iskale xeerka, anaa weeshay ii sameeyey, anuu qabanayaa, iyaga ma qabanayo. Hadday xeer doonayaan dee waa kuwa le qoraabaan leenahay, waxbaan barna, waa kuwan le dee may samaystaan UNESCO baad sheegaysaaye adduunka meesha u dambaysa may geystaan. Waay wuxuu mashquulaysaa wuxuu kheyrkaa samaystay dee samaysa walaal, that's all. Soodigale far baan qori jiray oo fargadabgursimo ku hadli jiray soodigale dee ku hadal ti laftigeeda meesha banaanka.
Oo Halkee ku taalaa fargudubursi?
Dee anigu garan maayo igaa sheeg, waa wax de waa wax la aqoonsiiyey wax la waa dream.
Haddaan maqlaa Waxaanu leenahay Aqoon-yahan baanu leenahay. Haddaan maqlaayoo laba inanoo walaalaaho ilmo Ismaaciil Samataro, Islaan Jibriil Abakar oo reer Dalali dhashay oo brofeseernimo ku soo baxay unbaa hadda yimi. Wuu naga cararay kaasi, Muqdisho iska xaadiriyo, cod baan ka raadsanayaa buuri, waan ku soo baxay, hal cod buu helay. Ka soo noqaa layidhi, halkaa iskaga soo noqo, hal cod waxba ku tari maaye. Reerka maqanee Soomaaliya oo dhan sugaysaana waa Isaaq maanta. Isaaq hadduu soo haa ku soco walaalo.
Filsanay. Kuna darso ilmo Samatar ayaa Maraykan ayaa Ingiriis geeyo, markii dambaytana Maraykan geeso xoogsado abtigooda soo muu ahayn?
Dee soo abtigood maxay iyo odaygii gabayaaga ahaabaa abtigood ahaa isaguna.
Ha ma Ma karti Samaroon baa Maraykan iyo dhulkaa ku aadeen oo wax ku barteen?
Timacade.
Abtiyaashood baa ayaa hareeraha ka fadhiyey.
Niyow heedhe, Soomaalidu waxay tiraahdaa Meelaha u baahan baa la idhahdaa waxba kama taro. Reerkan 34 sannadood anigu Somaliland dhistay oo weliba anigoo Garxajisi banaankaa ka joogay oo isaaqa kale iyo iyagu ay ku maalayeen ayay haysteen. Haddana haddaad maanta la sheekaysato, hal kelimada oo xaqiiqo ah oo dhaba kuma sheegayaan. Maxay diidayaan iyo waxay doonayaan lama taqaanin. Haddaad tiraa Somaliland 34 sannadood bay jirtay, ra'iisul wasaaraad ka soo noqotay, madaxweynaad ka soo noqotay, reer Dhulbahanta la idhahyo Warsangeli baa aniga ila lahaa. Dhulkoodii iyo magaalooyinkoodii baa loogu tagay oo lagu weeraray. Boorama nabad bay ahayd, Hargeysa nabad bay ahayd, Burco nabad bay ahayd. Lagama faa'iidino, waa taa ay baxeenba. Dagaaladii iyo intay ku qabsadeenna laga dharagsan yahay, xaqdaraana shaqaysay. Reer Ciise la idhaah baa jiray aniga dhulka ila dhicistay, dhiigayga iyo naftayda iyo maalkaygaba badbaadinayay. Ka aan xitaa badbaadinayna intuu sidaa hubka u dhigay oo ciidankiis kaga tegay, oo ninka Cumar Jees la yidhaah ka mid yahay, oo ninka la yidhaahdo Alla yaa raxma raximiin, Allaha u naxariista, hadda dhintay, Cumar Cali Gaab ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya u ahaa ee Siyaad Barre u shaqaynayay. Hubka intay dhigeen dareyskiina dhigan bay dhahay anagu Isaaq la dagaalami mayno, Jabuuti iska galeen. Waa laga dhorgsay ciidamada Jabuuti buu Cumar Jees ku jira, waa nin reer Kuula. Cali Gaab waa dhintoo nin reer Kuula waa ninkii haystay buu ahaa ciidamada fanaaniinta waxay xarbi. Waxa weeyaan haddana aniga dhulla iguma haystaan, imana diidana, waanaanu isqabanayna. Maanta ninkaa Daaroodan maryaha kala furnay maxaabiistaydu u xidhantay, haddaan u tagnaa waxbaa iga soo kiingala waan ka helaa. Laakiin uma malayn maayo iyaga oo afka kugu qoslaa bay kugu qaniinayaan. Marka kule waa ka dharagsaday reerkan Ciisow soo kala dhawaadaydu. Aad baan ii salaamaya.
Haye, Ciise wax alli wuxuu ku haystaa skeer, hal wasiir buu ku haystaa. Hay, laakiinse maanta waa la kala baxayaa walaal. Waxaa lagu haye iyo Xariirad iyo dhulkan Ciise oo dhan maad aragtay. Waa laga safeynaya wallaahi. Tan iyagaa sababsaday, iyagaa tana sababsaday. Buug ayna shaqo ku lahayn, hawl ayna hawl loo diran bay galeen, hawl ana loo diran bay galeen. Buugga waa khaniis, buugga waa siilkii hooyada mayana, maxaa kaa galay? Anaa samaysto halkaas ii oolaya. Hay, meeshana ku calaama 19 ugaas baan leeyahay, anaana ku calaama saartay. Hay, xagee joogtay markii sagaal sudigaa walba iman jiray ee bariiska cuni jiray? Kaale bariiskana iminkana cunte maxaad la caytamaysaa habeen iyo maalin? Waa koogii weynaa garhkii caddaaday baa saa u caytamaya. Dhiiga Ciise waa xalaal buu kuley sulkaa afka shusha le. Hay, laakiin walahi dowladda Somaliland ma garanaysaa inay arrintan kala dhexdhexaadisa weeyaan, intaanu dhiigu daadan in ay kala dhex gasho weeyaan, ay tiraado maarata dhulkan Ciisaas kale xafladana waa dhiganaya. Dowlad weli aan kaamay hadal ma ogtahay, waana la sugayaa. Inkastoo dee ay tahay 100% la dhisay in la dhigayo xafladda ya dowladda Soomaaliya inay arrintan kala dhex gashay mar hore kala dhex gasheed, iyagana ma runta u sheegto, reerka Ciisana runta u sheegto ee xaqa Ciisaha ka maqan la siiyo.
Dowladda Somaliland walaalo way hadashay. Ismaaciil Cumar iyo way sarrifeen Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Jabuuti baa waxaan lagu soo ansixiyey, wax hadda bilaabmayba maaha, waa howla soo dhamay.
Dee waraqada ma soo saaraan baarlamaanka? Ma soo tuuraan waraqada?
Mana Ahana dee maya, adigu dhulkaaga cid baa daba fadhiisanaysa xitaa isaaq baa daba fadhiisata aday kugu doqonimatay.
Maya dee iyaga Maya, ma daba fadhiisanaya waxaan diidayaa waa tan laysku madhay social media, waa tan laysku madhay layska caaya habeen iyo maalin.
Sidooda xeerarka la sameeyey. Waxba Social media kama shaqeynaya, laakiin nina gurigiisa looma tilmaamo, nin walba gurigiisa uu yaqaanaa.
Looma tilmaamo, waa runtaasi haa, waa looma tilmaamo, laakiin waxaan diidayaa
Anu ma aaminsan, anu laba waxba waan dhaliilayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anu laba waxba waan dhaliilayaa.
dadka le waan ku dilaynaa waan ku dilaynaa ku caynayna.
Anigu waxaan dhaliilayaa buugga inay cid kale ka sheekayso.
Runtaada waaye hadalka runtaada waaye.
Waa buugga haddaan doono anigu luqadda Israa'iil baan ku qoranaya, ana ii taalaa weeyaan buuggan, anaa iskale, anaa soo saartay.
Filsane Filsane.
Haa walaalo, ku soco walaalo.
Hadalka Runtaada waaye, nina gurigiisa lama daba fadhiisto moogta.
Aa meme cid kugu haysata male.
Tani waa gurigeena, cidna uma daba fadhiisanayno. Siila cidnagaa ka duubina sankaasaan ka hadalnaa kibir moogta. Waa la xeerkan waa lagu qabanaya, cidna lagama qaadanayo.
Adigoo reer ma Adigoo reer ma ah.
Iskale kibirka bini'aadan male, laakiin gardaradu ma fiicna. Dadkan maa dheerta iska xafladaysanaya.
Waa ninka sawirka ogaaska watay waa
Dad
Waar waxa ii yaal eeg hortan iyo adigoo reer madwaaxe.
isagoo reer ma
War ninka reer
Xafasadii baa moodaysaa miyo?
War waa niga saaraynaa Ciisow Saylac, weligiina noo iman maysiin.
War anigoo Ciisa.
Wax ka sheekeynaysiin maxay?
Hey, arkan dameer ku yaal aryaahe aryaahe, waa bal xishoon
Daa niga saari weyda
War adeer, wuxuu noqotay
hadalkaaga
Ciisow.
inanku waa Ciise.
boqol hubsadiyo.
Waxa weeyaan
Waa niga saaraynaa Zaylac, Ciisow, Zaylac waa niga saaray.
Aadan war dib aadan baa codkaas weynaa iska dhigaya.
Aadan baaba laga dhaxlay oo Ciise.
Waa iska sheekaysannahay bal tiji.
Jambal baad noo tuuraysaa, Aadan.
Haa, dad waxaa
Waryaa, war waa kaftamaya, war waa Ilaahayga ma dhigo, Ilaahayga ma dhigo. Cawdi baa, astakfirullah, astakfirullah.
War anay kugu bixi gaadhin.
Aadanow, wiilka inaa hadalka u daysid weyn, waxbuu inoo wada inaad armuudka gala.
Haa, hadal.